Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Xogta Shiine oo aad kala socotaan xogtii ugu dambeysay ee Soomaaliya iyo weliba caalamka. Waxaana barnaamijkeena Xogta Shiine caawa idinku soo gudbin doonaa qodobo aada u xiiso badan oo ay ka mid noqon doonaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo degaya qorshihii ugu adkaa oo uu dib ugu soo laaban karayo doorashada 2020-ka, wararkii ugu dambeeyey ciidamo xidhay wadada u dhexaysa Garowe iyo Boosaaso, nin ajaanabi ah oo si xun ugu bahdilay Muqdisho gabdho Soomaaliyeed oo Muqdisho ka baxsaday iyo weliba qaabka ku baxsaday ayaan idiinsoo gudbin doonaa, iyo sidoo kale shan qof oo lagu xukumay dil toogasho ah dalka Sacuudiga kadib markii la sheegay in lagu helay dilkii Jamaal Khashoggi. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badanba barnaamijkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Barnaamijkeena Xogta Shiine waxaan ku hormaraynaa wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Foosiye Abubakar Nuur ayaa waxa ay sheegtay in dalka uu ka baxsaday nin ajaanabi ah oo dhirbaaxay gabdho Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa iyada oo ka hor hadlaysa golaha shacabka waxay sheegtay in ninkaasi uu u dhashay dalka Masar uu ka shaqaynayna isbitaalka Masaarida ee magaalada Muqdisho. Waxa ay sheegtay wasiiradda in shaqada lacag looga diiday marka uu gabadha ka dhirbaaxay ee la xidhay, hase yeeshee damiin ayaa lagu sii daayey, maalin cadna waxa uu ka dhoofay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Xildhibaanada golaha shacabka ayay ka codsatay inay si deg dega u ansixiyaan sharciga wasaaraddu ay u gudbisay golaha shacabka oo ay ku midaysan yihiin qodobada xakameynaya sida manhajyada caafimaadka iyo weliba ajaanibiga dalka ka howlgala iyo weliba sida shaqada ay ku heli karayaan. Golaha shacabka ayaa shalay su-aalo weydiiyey wasiirada caafimaadka iyo gargaarka xukuumadda Soomaaliya, waxaana baarlamanka ay bilihii lasoo dhaafay ay wadeen la xisaabtanka xukuumadda Soomaaliya ee Xasan Cali Khayre, waxayna horey golaha u horkeeneen wasiirada gaashaandhigga, amniga iyo gaadiidka iyo taliyaha ciidanka Soomaaliya. Ciidamada Guuto Bari oo ah cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta ee maamulka Puntland ayaa maanta gadood sameeyey, islamarkaasina xidhay jidka u dhexeeya deegaanada degmada Carmo ee gobolka Bari iyo weliba Garowe. Ciidamadan ayaa ka hor yimid islamarkaasina yimid deegaanada Carmo ee gobolka Bari, waxaana la sheegay in uu hogaaminayey sarkaal horey ciidamo fara badan la soo galay Boosaaso, kaasi oo lagu magacaabayay Ciise Yulux. Ciidankan gadoodka sameeyey ayaa la sheegay inay ka cabanayeen mushaar la-aan, waxayna xanibeen isu socodka isticmaalka laamiga dheer ee xidhiidhiya magaalooyinka waaweyn ee Puntland, gaar ahaana magaalada Garowe iyo weliba magaalada Boosaaso, taasoo culays badan ku keentay gaadiidka isaga gudbi jiray gobolada Bari iyo weliba Nugaal. Saraakiisha ciidamadan hogaaminaya ayaa ku wargeliyey gaadiidleyda inaysan ka gudbi karin isbaaro ay halkaasi dhigeen tan iyo inta laga soo simayo, islamarkaasina siday sheegeen laga xalinayo cabashada ay ka qabaan mushaarkooda. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Puntland waxay u baxeen halkaasi si ay waanwaan uga sameeyaan ciidamada iyo saraakiisha hogaaminaya ciidankan dalbaday inay isbaarada ka qaadaan laamiga si halkaasi looga furo wadahadallo lagu xalinayo arrintan. Ciidamada gadoodka sameeyey ayaa la sheegay inay weli u xidhan tahay waddadaasi muhiim ku ah isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha Puntland, waxaana halkaas ku xaniban gaadiid fara badan oo ka tegay dhinaca Boosaaso iyo dhinaca magaalada Garowe. Gaadoodkan ciidamada ka tirsan daraawiishta Puntland ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaanahan wasaaradda maaliyadda Puntland ay sheegtay in ay bil kasta bixin doonto mushaaraadka ciidamada dhammaantoodba iyo weliba shaqaalaha dowladda. 15-kii bishii Nofembar ee sanadkan ayay ahayd markii ciidamo isugu jira kuwa daraawiishta Puntland iyo maleeshiyaadyo uu hogaaminayo sargaalkani la sheegayo in kantaroolka laga soo galo magaalada Boosaaso ay xidheen, walow markii dambe ay la sheegay inay ku guuleysteen odayaasha gobolka Bari in arrintaas la xaliyo. Ciidamadan ayaa sheegay inaysan wax mushaara qaadan tan iyo markii uu xukunka qabtay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, inkasta oo xukuumaddu ay sheegtay in tan iyo markii xukunka qabatay ay ku guuleysatay inay xaliso mushaaraadka shaqaalaha xukuumadda Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa dagaal ugu jira inay Soomaaliya ka dhacdo doorasho shacab oo wax soo doortaan Soomaaliya. Qorshahan oo Nabad iyo Nolol ay aaminsan tahay inay tahay qaabka madaxweyne Farmaajo oo dib ugu soo laaban karayo, maadaama horey ay loo soo arkay in doorashada Soomaaliya inaysan baarlamanku soo dooran madaxweyne dalka soo xukumayay. Waxaana dhanka kale mucaaradka ay doonayaan inaysan dhicin doorasho qof iyo coda, iyaga oo dhankooda aaminsan inay tahay fursadda keliya ee madaxweyne Farmaajo uusan dib ugu soo laaban karayn. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay doonayso in doorasho maamulada dhammaantoodba ay ka dhacayso doorasho dadku shacabka ah ay wax soo dooranayaan. Ka hor inta doorashadaasi dhicina la doonayo in la dhammaystiro maamul goboleedyada oo ay ka mid yihiin Galmudug.
Dhanka kalena, Puntland iyo Jubbaland ayaa iyagana hortaagan inay dhacdo doorasho dadka shacabka ah ay wax kusoo dooranayaan iyo weliba in doorashada Farmaajo uu kusoo laaban karo. Waxaana Puntland iyo Jubbaland xilligan kala dhexeeya dowladda Soomaaliya khilaafkii ugu xooganaa. Waxaana ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo mar kale ku adkeysanaya in Soomaaliya ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah uu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya hadal uu ka jeedinayay munaasabad ka dhacday madaxtooyada in dowladda Soomaaliya ay ku dadaalayso sidii ummadda Soomaaliyeed loogu soo celin lahaa talada si ay u hortagaan cidda ay rabaan inay doortaan shacabku. Mahdi Guuleed waxa uu sheegay in dalka laga hirgelin karayo doorasho qof iyo cod ah haddii ay suurto geliyaan dib u habeynta amniga, nidaamka maaliyadda iyo weliba in dhowaan la filayo in deymahan laga cafiyo Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed waxay naga sugaysaa inaanu hirgelino doorasho qof iyo coda oo aan talada dib ugu soo celino. Waxaan rabnaa in ummadda Soomaaliyeed taladeeda inay qaataan sidii ay u dooran lahaayeen ciddii ay rabaan. Haddii aynu tartamayno oo dib aynu u dooranayno 5 sannadood oo dambe, halka aan gaadhsiinay meel kasii fog aynu gaadhsiinayno ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa. Laakiin waa muhiim in dalka doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo oo nidaamka xisbiyada laga hirgeliyo, ayuu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxau intaas ku daray in madaxweyne Farmaajo dalka ka dhaxalaan, islamarkaasina uu uga tegi doono in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda ayna ka qayb galaan dhammaanba xisbiyada dalka. Hadalkan oo kasoo yeedhay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa kusoo aadayay xilli baarlamaanka Soomaaliya uusan weli go-aamin sharciyada doorashooyinka iyo weliba inay socoto dood kulul oo u dhaxaysa xildhibaanada. Inta badan xildhibaanada ka hadlaya akhrinta koowaad iyo weliba midda labaad ee sharciga doorashooyinka ka hor yaala baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku doodaya inaysan dalka ka dhici karayn doorasho qof iyo coda, maadaama aan weli la haynin tirakoobka saxda ah ee dadka wax codaynaya, sidoo kalena dowladda aysan ka gacanta ugu jirin deegaano badan oo ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Waxaana qorshahan ay dadka shacabka codkooda kusoo dooranayaan oo qaar ka mid a maamul goboleedyada ay taageersan yihiin waxaa ka mid ah maamul goboleedyada taageersan xilligani Koonfur Galbeed, Hirshabeelle. Waxaana madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu sheegay isagoo u waramayay telefishinada Soomaalida qaar ka mid a in doorashooyinka lagu wado inay dalka ka dhacaan 2020-ka. Laftagareen waxa uu sheegay in maamul ahaan ay aaminsan yihiin in doorasho qof iyo cod ah aysan xilligan dalka ka dhici karayn, taasi oo beddelkeeda uu sheegay inay doonayaan in dib loogu noqdo nidaamkii 4.5. Waxa uu sheegay inay suurtagal ahayn inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo coda ilaa iyo laga sameynayo tirakoobka guud ee dadka wax dooranaya, sidoo kalena laga xoreynayo deegaanada ka maqan gacanta dowladda. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Laftagareen waxa uu ku taliyey in maamul goboleedyada deegaan walbaaba lagu soo doorto xubnaha matalaya dowladda dhexe, iyada oo laga marayo maqaamkii hore ee 4.5, kaasi oo lagu soo dhisay dowladda hadda jirta. Mar wax laga weydiiyey inuu jeclaan lahaa waqti kororsi loo sameeyo hay-adaha dowladda, waxa uu sheegay inuusan marnaba aqbalayn muddo kororsi iyo weliba in cid gaar ah xilligana waqtiga loo kordhiyo doorasho dadka shacabka wax soo doortaan. Sidoo kalena qorshahan waxaa ka imanaya baarlamaanka Soomaaliya oo iyaguna doonaya in xilligani lagu noqdo qorshihii baarlamaanka wax kusoo dooranayeen. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dadaal ugu jira inay ka hor yimaadaan qorshahan dowladdu ku doonayso in lagu hirgeliyo in dadka shacabka wax soo doortaan. Waxaana ugu dambeyntii Lafta Gareen, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, uu madaxweyne Farmaajo u sheegay waxaana dadaal dowladda ugu jirtaa sidii ay u qaban lahayd doorasho dadka shacabka wax kusoo doortaan si looga gudbo, islamarkaasina ay shacabku u noqdaan kuwo codkooda iyagu ku doorta shaqsiga ay doonayaan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa isku dayaya in wakhtigii loo kordhiyo, islamarkaasina ugu yaraantii hal sannadood loogu daro si loo qabto doorashada qof iyo cod, iyo weliba dhanka kale inay door bidayaan in lagu noqdo qorshihii 4.5 ee lagu soo doortay madaxda hadda xilka haysa. Ugu dambeyntii, xogta Shiine, shan qof ayaa lagu xukumay dil kadib markii ay dowladda Sacuudigu sheegtay in lagu helay dilkii Jamaal Khashoggi. Hase yeeshee labadii qof ee ugu sarreeyey dadkii loo baaliyey dilkani ayaa lagu waayey, waxaana sidaas Isniinta sheegay dacwad oogaha guud ee dalka Sacuudiga. Jamaal Khashoggi oo wax ku qori jiray wargeyska Washington Post ayaa waxaa lagu dilay bishii Oktoobar ee sanadkii 2018-kii xilli uu sii gelayay qunsuliyadda Riyaad ee dalka Turkiga.
59 jirkaas oo ahaa nin wax badan ka ogaa boqortooyada isbeddelkeedii, balse markii dambe isku rogay mid dhaleeceeya arrimaha siyaasadda, waxaana qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul ku dhex dilay 15 nin oo Sacuudiga ka yimi, kuwaas oo kadibna jarjaray meydkiisa, sida ay qabaan wararka laga helay dilkaas sida uu dhacay. Ilaa hadda lama helin haraadiga jirkiisa, waxaana sidoo kale ay sheegeen: "Waxaan ku oognay in dilka Jamaal Khashoggi uusan ahayn mid horey loosii qorsheeyey." Waxaa sidaas yidhi ku-xigeenka dacwad oogaha guud ee dalka Sacuudiga, isagoo dadkan sheegay in dacwadani lagu helay. Si kasta ha noqotee, Khatani oo ah xeer ilaaliyaha dalkaas ayaa sheegay in baaritaan lagu sameeyey, balse dacwado looguma soo oogin. Labada nin ayaa ka mid ahaa dadka aada ugu dhowaa dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya, Maxamed bin Salmaan, waxaana la sheegay in lagu waayey dilkani inay qayb ka ahaayeen. Dadkan lagu xukumay inay qayb ka ahaayeen dilka Jamaal Khashoggi ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwo been abuura, islamarkaasina dowladda Sacuudiga ay doonayso inay ku qariso fadeexadii ay ka dhaxashay arrintii dilka Jamaal Khashoggi oo ku noqotay Sacuudi Carabiya fadeexad weligeed aan ka hadhaynin.